Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Allahu akbar! Ciidamada dowladdaa guulaysanayo, dowladdaa guulaysanayo. Xoogga dalka, gala, gala, jggeeshka iyagoo gala, dagaalka gala.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma guul ayuu kasoo helay Turkiga mise guul daro? Arrintaas aad ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka dhacay deegaanka Dibqarax ama loo yaqaano Dhuur Madare oo SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya, dhimasho dhaawacna ka dhashay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed maxaa la gudboon, maadaama Tigree iyo Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Fano ay u heshiiyeen ama Amxaaro inay u heshiiyeen ayaa la sheegay. Maxaa marka la gudboon inuu sameeyo? Qorshahaasna waa soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu hami weyn ka hayo inuu xilka kala wareego Abiy Axmed. Xaaladdu ma sahlan, xisbiga PP ayaa qoriga isku jeediyey markaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada la diyaariyey xaggee loo wadaa, tababarkana loo wada ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay, ayadana aadan waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya dagaala ka socda iyo duqeymo aad u culus, ayadana waa soo gudbi doonaa wixii ugu dambeeyey. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oo rabo in arrimahaas wax ka weydiiyo. Faragodow, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la sheegayo dalkaasi ee Turkiga ayuu asagoo caraysan tegey oo leeyahay nimankeeniyaho waa isoo dhibeen, kooxda ASA nafta ii keentay, meelaan ka gala lahay. Madaxweyne Erdogan oo madax dhiibtay. Erdoganna waxaa layidhi diyaaradihii oo siiyey iyo diyaarado kale iyo saanad military iyo hoob iyo xitaa haddii loo baahday ciidan in la siin doono. Waxay kula tahay Turkiga awooddaas oo siiyey dowladda Soomaaliya iyo hagarbaxaas intaas la eg?
Goni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Turkigu horta Soomaalidu hadda unbay ku baraarugeen oo Turki Turki leeyihiin, laakiin aqoon-yahanka iyo dadka taariikhaha akhriya oo idil way wada og yihiin. Turkigu horta waa dowlad Cuthmaaniya way, waa dowladdii dunidan soo xukumaysay, dowladdii marka la yidhahdo Islaamka, dowladihii dowladdii ugu dambeysay wey. Xilliyadii sayidka 1921-dii markuu dhimanayay ama labaatan iyo dhowrkii, waxa weeye xilliyadaas bay iyaduna wax yar ka horreysay burburtay. Dowlad Cuthmaaniya waxay ka talin jirtay dunida Islaamka oo idil, caalamka oo idil, dowlad awood leh bay ahayd. Turkigaa hogaaminayay. Turkiguna waxa weeye xilligaas Islaamku sharaf iyo cizi iyo karaamay ku noolaayeen. Maanta dunida Islaamka ee la duleeyey iyo ummaddan dulleysan ee khariban ee jawaasiistu ay hogaanka u qabteen may ahayna, dowlado quman bay ahaayeen. Nooca ha ahaato, Turkigu marka qorshe ah wuxuu qaatay in gebi ahaanba horta uu soo celiyo sidiisaba, maadaama horta dowlad awoodle ay tahay, inuu soo celiyo nufuudka uu ku lahaa qaaradda Afrika, Aasiya iyo guud ahaanba wadamada Islaamka, awooddii uu ku lahaa inuu soo celiyo ayuu horta go'aansaday. Waxaan kuu soo haray safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday inuu kooxahan uu tirtiri doono muddadii uu xilka hayo. Waa markii loo doortay, ma garanaysaa, haddii behe kuusama ogol xilka markii loo doortay ayuu haddii behe kuusama ogol yahay qaatay qorshe ah in uu tirtiri doono. Saddexdii sane hore wuxuu ku mashquulsanaa dastuur bedel iyo qorshahaas iyo khilaafaadka dhacay ee maamul goboleedyada iyo isaga. Waad ogeydo waxyaabo fara badan baa ayaa ka dhacdhacay Soomaaliya intuu hadda xilka hayay. Qorshahan marka madaxweynuhu uu qaatay hadda waxa
laakiin maroo dagaal ku qaaday, inkastoo markii dambe uu ka joogsaday.
Haa, waa la fashiliyo, Imaaraadkaa fashiliyey oo maxaan ku dhahay Haddana sidii bay la rabaan oo magaranaysa xataa asaga hadda waxay qorsheynayeen in asaga laftiisa la dilo ayay qorsheynayeen, Soomaalida lagu kala tago.
haddana sidoo kale lala rabo. Waatii madaxtooyada loo dhigay qarax.
Haa, marka tadxiyu sameeyey. Tadxiyo waxaa la yidhahdaa nafuris. Madaxweynuhu nafuris ma hadda samaynaya. Nafuristu waxa weeyaan inuusan bal horta maamul goboleedyada iyo howlahan iyo waxa gudaha Soomaaliya uusan ku mashquuline, uu cadowga weyn ee ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigay ee lagu ragaadeeyey inuu horta meesha ka dulqaado. Su uga dulqaadi karaa? Wuxuu uga dulqaadi karaa inuu u qor dhiibto ama si fiican isugu dhiibo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga markuu tagay wuxuu ku yidhi, sidan macquulgal maaha. Turkiga waad la joogtaan, dalkiina waxba kama qabanaysaan, kooxihiina khatar bay ku yihiin gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Turkigana ganacsi badan oo Soomaaliya ku leeyahay.
Dee ganacsi fara badan buu ku leeyahay oo dee dekeda iyo maxaan ku dhahay
isbitaalada iyo ganacsiga raashinka iyo wax dhan asaga haysta.
Meelo badan Haa, meelo badan oo hadda Soomaaliya intii Imaaraadka laisku dhacay ah ayay Soomaalidu u wareegeen oo xagga ganacsiga waxay u wareegeen ba Turkiga u wareegeen, waayo Soomaalida waa lagu dhibi jiray Imaaraadka Carabta.
daawooyinka asaga haysta.
Qorshahaasi marka maadaama uu jiro, waxaa dhacay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in dowladda Turkigu ilaa 200 oo milyan oo lagu kharash garaynayo
Diyaaradan Akinji Bayraktar.
Ha lagu kharash garaynayo inay Turkigu bixinayaan, sidoo kalena inay Turkigu duqeyn joogta ay ku qaadi doonaan kooxaha argagixisada ee inay ku qaadi doonaan. Kadibna sanadkan hadda 2025-ka waa say leeyihiin, waan soo afjaraynaa hadday ugu bataan bay dhaheen, waa 10,000 oo wiil, 150,000, 120,000 oo ciidamo ah Ayaanu soo afjari jirnay bu.
Ala soo afjari jiray.
Hadda Dacmu Sariic oo 120,000 ahayd baanu doonaynaa hadda inaanu Inaanu cagta marano bilo gudahood.
cagta marin.
Marka 10,000 oo wiil oo dan gaara laga leeyaho, meelahan Jilib iyo meelahan ku maxaan ku dhahay Lagu bumbuuriyey, cagtaanu marayna, haddii xataa loo baahda ciidamaan keenaynaa bur kumaandoosa.
saxaafadda lagu bambooniyey.
Qorshaha horta waa isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad moodaa xagga Turkiga inuu guul weyn oo siyaasadeed kala soo laabtay ayaad moodaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa in ciidamadan uu tayeeyo, ciidan horlana la xareeyo, sidii ma garanaysaa ciidamadana ay sidii ay u taageeri lahaayeen, lana geeyo maxaan ku dhaha dalka Turkiga, lagana daayo ciidamada Soomaaliyeed wadamada faraha badan ee kala duwan ee la geynayana laga daayo, sida Etoobiya oo waa hore wax soo tababari jirtay.
Saddex wadan hadda ciidamo u jiraan aan lahay oo tababar u socda, waa Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Saddexdaas wadan Soomaaliya saaxiib lahay.
Saddexdaa wadan, saddexda wadan hadda ma xumaan la dhihi karaa, waa saddex wadan oo hadda Soomaaliya Xiriir fiican bay leeyihiin oo haddii mar la dhaho Uganda iyo mar haddii la dhaho Etoobiya iyo waa un laba, waxa weeyaan waa un jugjug meeshaada joogaya, wax isbedelo meesha ka imaanaya midna ma jiraan.
xiriir la leh. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan tallaabadaasi waa tallaabo wanaagsan. Sideedaban ummadda Soomaaliyeed way isfahmi lahaayeenba haddii kooxahan laga dhex qaado, way isfahmi lahaayeen.
Dad kale dhibaato ma dhaxleen. Fargood, waa mahadsan tahay. Arrintaas waa ka gudbaynaa ee madaxweynaha guusha uu soo gaaray iyo arrimahaas mar kale aan falqayn doonaa. Waxaan gelaynaa deegaan lagu magacaabo Dhuur Madare. Waxaa ka dhaca dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana weerarka lahaa SSC Khaatumo ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray Somaliland, laakiin dadka reer miyiga ayay ka bilaabatay oo dad xoolo dhaqataha la weeraray. Kadibna ciidamadii markaasi SSC Khaatumo kusoo baxay dagaalkii, waxaana halkaas ka dhacay dagaal aad u weyn, muddo ayuuna socday. Markii u dambeysana aagiiba ilaa iyo maxaa Dhuur Madare waxaa la wareegaba ciidamada SSC Khaatumo. Waxay kula tahay in dagaalkii si gaadmo ku bilowday, maadaama ciidda la sheegayay, haddana dhimasho dhaawac badan oo jiro, inkastaan tiro rasmi lahayn?
Wallaahi oo horta Cabdiraxmaan Cire iyo taliskiisu waxay qorsheeyeen bacdu ciid, bacdu ciid Inuu dagaal dhaco oo maaragtay bacdu ciid inuu dagaal dhaco ayay qorsheeyeen, laakiin waxaad moodaa inuu kasoo hormaray oo labadan qolaba dagaalkooda hadda uu fardibax yahay.
in dagaal dhaco. Isgaadgaadkooda u socdo.
Isgaadgaadkoodii iyo qorshahoodiiba uu baxay baad moodaa. Awal horaan sheego, waxaan idhi Somaliland kama guuleysan karta reer Khaatumo, inuun xal kale lagu daya mooyaane kama guuleysan karaan. Marka Somaliland hub fara badan oo ka keensatay, maxaan ku dhahaa, Ethiopia Ka keensatay iyo Taiwan iyo meelo kale ayay haysataa.
Ethiopia meel kale.
Somaliland waxaa la dhihi karaa ma hub la'ayn mana ciidan la'ayn, laakiin waxaan jirin ruuxiyad dagaalantaan jirin, ruuxdii dagaalami lahayd iyo wadanidii lagu dagaalami lahayd Ayaan meesha jirin.
Gooja Cadde xasuusanaya.
Waayo nin dhulkiisii jooga haddaad damacdo inaad adigu xoog uga qaato, qabiil kuu arkaban dowladba kuu arkin, hadduu kula dagaalamo sanku waxbad kaa gelini.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan ree waxaan leeyahay Somaliland caqligooda intay dib u shiilaan oo dib magaras u fahmaystaan, reer Khaatumo wada hadal ha kula magaras ha kula tacaamuleen. Hadday diidaan wada hadal oy dhahaan maamul madax bannaan baa noqonaynaan, dee maamulkooda u daay, intiina goosto haddaad goosanaysaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Deegaanka Ceel Afweyn waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexeysay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa dekedaha oo markaasi asagana dagaal oo markaasi uu dhex mari gaaray, rasaasna lagu riday wasiirka, inkastoo wasiirkaas dil oo ka badbaaday ninka lagu magacaabo Afgaab. Waxaana riday rasaasta staafkii taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Ee sababta u rideen waxaa wasiirkii waxaa iskhilaafay iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxay isku khilaafeen waxay hubka dhigista ciidamada beesha Garxajis ee G36 loo yaqaano oo deegaanka Ceel Afweyn ka socotay, diiwaangelintooda iyo hubka dhigistooda maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaas ayaa muran ka dhalisay, kadibna wasiirka iyo taliyaha gacanta isula tegi gaareen, waxaana caawin sameeyey waardiyaasha maxaa staafka maxaa la yidhahdaa taliyaha Nimcaan Gaxnuug. Kadibna rasaasay ku rideen isagoo gaaray Cabdibala ag taagan wasiirka markaasi dekedaha, waana taas midda dhibaatada keentay. Dhaawacna ma gaarin oo wuu badbaaday, laakiin korkiisa xabada ayaa dul maray. Taas ayaa marka waxaa leeyahay hadda wasiirka iyo taliyaha waxaa loogu yeeray magaalada Hargeysa si ay markaas Cabdiraxmaan Cirro uu gartooda u galo. Labada askari ee xabadda ridana gacanta lagu dhigay oo hadda way xiran yihiin. Wixii warar kasoo kordha ayagana barnaamijkaas halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye.